Nuur Farxaan Sandheere waa wiil 11 sano jira. Waxa uu muddo dhinac u yaal la yahay xanuun haleelay isaga oo 2 sano jira. Waxaa isaga iyo qoyskiisu ay yihiin reer guuraa ku nool miyiga deegaanka Jeed. Hadda waxaa xaaladiisa caafimaad in lagu dabiibo loogu soo qaaday magaalada Caabudwaaq. Xaliimo Sheekh Nuur Cabdille iyo Mahad Maxamed Sheekh waa ehelka wiilkan yar. Waxa ay ka warbixinayaan xaaladda xanuunkiisa.
Wiilkaanu 11 buu jiraa. Waxaana ka keenay meel la yidhaahdo halkaas Jeed iyo ka shisheeye Ariqaruuf baan ka keena. Meel walbaan marinay, jug inay ku dhacday kuma uu dhalan, 2 jir buu ahaa. Waxaan gaarsiinay Hargeysa, waxaan geynay bahalka la yidhaahdo Gaalkacyo, Xamar, meel kastaan marinay. Wax ka qabta waa weyne. Qof walba ama danyari buu ku nacay ama waxaa la tabaryari baa yaa laysku nacay. Dhabarka halkaas dambe oo labada miskooda iyo halkaas wakaa madaxu waa jaban yahay, maarta wax qabtaba waa jaban yahay. Wakaa saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Lugahana waaba ayaga kolley, ayaga dubaax laguma arko. Wuxuu dhihi markuu galgalanhayo waa ismarhayaan labada lugood, waa isku marmahayaan. Markay isku marmaan ii imaad buu kuleeyahay, ismar ninka aan iga bixi, xarig isku maran bay noqonahayaan. Qaarkaa dambe ma helinhaya istaag iyo kaanman. Waxaan ka codsanahayaa dadweynaha Soomaaliya dar Ilaahay inaanu waxay noo qabtaan baan Ilaahay yaan ka codsanaynaa.
Ninkaan adeer baanu ah. Goobo badan oo waddankaana waa la mariyey, waxna waa looga qaban waaya. Dalka dibaddiisa baa wax looga qaban karaa baa leeyahay. Nabarkaas madaxaa unbuu ka soo bilowday markii hore xanuunkiisu wuu dhacay, xididkaasaa go'ay, afweyntaasaa maqan, lugihii waa la ruux dhaceen, gacmihii waa la ruux dhaceen, dhammaantiis waad aragtaan sidaas wey, lugihiisu isma dhaafayaan. Waxaan codsanaynaa horta Ilahay baan marka koowaad codsanaynaa inuu macnay dhibaatadaas ka dulqaado. Marka labaadna dadka muslimka muxsiniinta inay wax nagala qabtaan. Marka saddexaadna hay'adaha adduunka.
Mustafe Cabbaas Sheekh Nuur ayaa ummadda islaamka iyo cid kasta oo ka damqanaysa xaaladda ilmahan ugu baaqay inay ku caawiyaan sidii loogu heli lahaa caafimaad dibadda ah.
Maralkan meesha yaalla ama xanuunsan waad aragtaan, waa la inii soo sheegay warbixintiisa. Sidiiba wuxuu hadda bilaabay xanuunka intaasoo sana markuu hayay, cillado kale ugu soo kordhay, waxyaalaha amoodaysa suuxdin suuxdimo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Man nafasa kurbatan min kurbi dunyaa", ruuxii kurbe ka fayda adduunka, qof muumina kurbe ka fayda, Ilaahay baa kurbadiisa aakhira ka faydahayo. Marka waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah inay caawiyaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawun cala albiri waataqwa walaa tacaawun cala alithmi waalcudwaan." Ilahay wuxuu yidhi: war waxaa isku kaalmaysataan khayrka iyo wanaagga. In ilmahaas la caawiyaan codsanaynaa.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.